Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba waxaanu ku lafagurnaa ama ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno iyo kuwa dalka ka jira. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, Raadraac caawa waxaan si gaara ugu falanqeyn doonaa ama ugu faaqidi doonaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay cafis yihiin maleeshiyaadka horey loo marin habaabiyey ee ka garab dagaalama argagixisada Al-Shabaab. Haddaba sideebay ugu dhiiran karaan 15 sano dhalinyarada maleeshiyaadkaasi ay qaldeen oo ay hortaagnaayeen dadka shacabka ama u taagnaayeen dhibaatada dadka shacabka ah in cafiskaasi ay usoo bareeraan, islamarkaasna aysa soo dhiibaan? Dowladda Soomaaliya seebay uga gaashaaman karaan ciidamadeeda iyo kuwa huwanta ah ee deegaanada ee ka xoreeyay argagixisada deegaano badan oo dalka ah dhagarta weli ay soo maleegayaan kooxda cadowga ah ee argagixisada? Deegaano badan ayay doonayaan in ay dib cadowgu gacantooda ugu celiyaan. Haddaba seebaha argagixisada iyo waxa ay soo maleegayaan looga gaashaaman karaa ayaan ku falanqeyn doonaa ama ku faaqidi doonaa barnaamijka intii uu socdo. Sidoo kale waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa halka uu maraayo dagaalka lagula jiro argagixisada, oo aan ognahay in dhinacyo badan dagaalku uu uga socdo oo deegaano badan oo dalkaana laga xoreynayo, dhaqaalo badan akoonno ay dadka uga qaadan jireenna dowladdu ay ku guuleysatay inay xirtay, islamarkaasna malaayiin dollar oo ay argagixisadu baad dadka ay ka qaateen ahaa ay dhex yaalaan akoonada dowladda Soomaaliya ay xirtay. Akoonadaasi la xiray dhaqaalaha Al-Shabaab inteebay u dhimi kartaa iyo dagaalka ay ku jiraan laftirkooda awoodoodii maxaa iska bedeli kara? Barnaamijka ayaan kaga bogan doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa. Martida caawa barnaamijka igala qaybgalaysa waxaa ugu horeeya Abuukar Maxamuud Macalin, Abuukar Bunka. Waa nin dhalinyaro ah oo inta badan ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, wax badanna u kurgalay dhibaatooyinka cadowga argagixisadu dalka ay ku hayeen. Stuudiyaha ayuu marti noogu yahay. Sidoo kale Daahir Xuseen ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona, ah siyaasi ka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Qadka Skype-ka dalka Jarmalka ayuu asna toos uga jiraa. Balse aynu ku bilaabano barnaamijka. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey barnaamijka Raadraac ku faahfaahiyey dagaalka argagixisada lagula jiro iyo halka uu marayo iyo sida dhalinyarada la qalday ama ay baran habaabiyeen Al-Shabaab ay uga faa'iideysan karaan fursadda dowladda Soomaaliya ay siisay ee ah in ay isu soo dhiibaan shacabkooda iyo dowladooda, islamarkaasna haddii ay isu soo dhiibaan aan la dhibaateyn doonin. Wariyahayaga Ibraahim Guudle ayuu u warramay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey dagaalka cadowga lagula jiro argagixisadu halka uu marayo.
Aad ii weydiiday arrin aad muhiim ah waaye in waqtigaas waqtigan laisku wareysado. Ana 12-dii bili December waliba kormeerka seeday gobolka Bakool, magaala madaxdiis Xudur, aan oo lama ajinta xambaarsan. Qodobka koowaad may bahaayay ini bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan in diyaar garoobaan, maanaa maadaama gobolkii lidariska ahaa Hiiraan iyo maaragtay goboladii kale lidariska ahaa, yani howlgalka ha ku bilaawaday khawaarijiinta oo ummada Soomaaliyeed dhibaato badan ka hayti. Reer Bakoolna runtii ama dheer diyaar garoow bilaabeen, laakiin dhinaca dowladda arrimihi ku sugaayay inkastoo dib undhi aragday iyo islahaayeen dowladdii maysin ku aamusta islahaayeen, ani dowladdan ku aamusna ini dowlad diyaar garoow ha ka jarta, ini yacni gobolkan Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobolada hata oo ku socota gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkaas markii maaragtay howlgalshay dhinacan badada gobolka lamaad waxa ku bilaaban doonaan Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laha ka wajahni iniga diyaar garoobaan. Qodobka koowaad aan socday kaasahay liin diyaar garoow iska xureynta khawaarijiinta ummadda Soomaaliyeed dhibaatayti. Qodobka labaad dib u heshiisin ahay. Runtii lamada qodob eed iyo eed ahan loo ahayn waan diyaarana. Reer Bakool waqti hore diyaar garoobeen, ciidamadii oo Elberti ka aruuriyeen, Xudura ka aruuriyeen, Weejida ka aruuriyeen, degmooyinka qaar sidaysan ogtiin Shabaaba galantanka jara, nimanka khawaarijiinta galantanka jara. Barnaamijkaas runtii eed aan ka faraxeen dhalinyaro loqooshin, waayelada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida marka rab diyaar isku hay. Runtii wali ballan qaadeena inay arrintaasi hormuud ku noqon doonaan. Kabacdina waxaan gudubay gobolka Baay.
Oo asina lamadaas barnaamij aan han gudbiy. Arrintii haytana geek meel fayle maraas, dib u heshiisiintan meel fayle maraas. Tan kalena diyaar garowka inka dambooy ya wadan dadka diyaar aan in waliba rajeeyay sida iyo la dhamiyeen gobolada dhexe iyo Hirshabeelle, sida geeka xurnimadii on la dhamiyeen. Waana runtii on ka faraxsanyiin inay gobolada Koonfur Galbeedna nagada doonaan ilaa Jubbooyinkan arrintaas deeri doonto yaa rajeeya. Marka waliba la ero kore ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogd wali in diyaar garowtay dulliga iyo kaayan khawaarijiinta inay ku baxa doonaan. Waan iidan ka niidsama abaabulka hata bilaawad in laga guulaysan doono haddii alla ero.
Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Waxa uu meeshaasi ka sheegay in howlgalka khawaariijta ah ee ciribtirkooda ku saabsan uu meel gabagabaha marayo, qeybta dambena ama qeybta labaadna uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed. Adiguna waxaa tahay mas-uulkii labaad ee qaranka ugu sareeyey, dhinaca kalena Koonfur Galbeed mas-uulka ugu sareeyay ayaa tahay. Hadalkaas sideed u aragtaa?
Hadalkaas eed iyo eed aan ka faraxsana. Madaxweynahan runtii eed aan isku warqabna. Qorshe lamaad mashal wadan, hal qorshe isla wadana. Taasin insha Allahu siis in sheegayo ka hor markii ana safaradaas aan anta ka maraay naftaysaas aan ka buraarujiyey si official ah use shirkaasna furaay, shirkada heshiisidana nin furaay. Arrintaasna waliba aan ka dhawaaqay si dhab ah soo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo anin runtii saacada sheegtayo mas-uul dowladda federaalka kumid ah oo aan ka sareey oo ah kujeeda gobolada Koonfur Galbeed mise Jubbaland Allah ka dhako goboladan koonfureed ah kujeeda aan aha. Waliba aragtay runtii eed iyo eed aan ka faraxay siduusan dhaki iyo sida shacabka han dhawaayeen. Arrintaasna go'aan meelnin yaalo haddii Ilaahay waana guula ku rajeena biidn Illaahi.
Gobolada hadda maleeshiyaadkan khawaariijta laga saaray ee Soomaaliya oo hadda sida Hirshabeelle iyo Galgaduud iyo Mudug iyo meelaha kale la midkaaba, howlgalkaasi khawaariijta lagula dagaalamayo kaalinta ugu muhiimsan waxaa ka qaatay dadka deegaanka. Haddii aad tihiin siyaasiyiintii iyo madaxdii kasoo jeeday deegaanadan Koonfur Galbeed, sideed is leedihiin abaabulka shacabka deegaanadan waa lagu sameyn karaa si khawaariijtu dagaalka lagula jiro ciidanka qaranku ay hormuud ugu noqdaan shacabka?
Runtii shacabka Soomaaliyeed kulli isku niyad waay. Dadkii horta ka hormareen oo abaabulkan bilaabeen runtii iyadaan kaga mahadnagaan, naf iyo maal badan aan xureen, waana guuliyana deereena. Runtii geeka farxad iyo ka noolin walayalo on dhaman la dhamaystiro haayeen. Runtii walaaleen oo arrintan bilaabay, kacdoonka bilaabay, eedaan kaga mahadnagaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta hirowda arrintaas ka dayiti, inkastoo marka hore oo lan kasta colaada ka jarti, haddana mayb waa dhinaca kacdoon shacab iyo go'aanka dowladda lasla wada. Barnaamijkaas barnaamij caam ayaa nagaday Soomaaliya. Dowladda federaalka hata roogda go'aansha koowaad waliba waa in shacabka laku xureey khawaarijiinta maaragtay dhibaato badan ummadda ka hayaan. Fikradaas oo runtii la ogi dibadda laha ku xawali dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna maaragtay arrintaas yacni maskaxdii oo laka qaladay, yacni walkale lanka dhaki iyadoo been liin sheegaw mustaqbalsho ayaatiishoona laka ciyaari. Marka arrintaas waliba aragtay noo gohona sida daraad madaxweynaha sheegay ini maaragtay dhalinyaradii arrintaas fahanto waanada mas-uuliintiyo iyo ummatiyo onjeediyen iyo ulmadii onjeediyen ogolaadaha nagadaana si sharafleen han dhawaaye, laakiin linga linsuubiye nolol mustaqbale lin dhise lanki kamala adkaado ana warkan aragtay masbedelaayo dagaalka lay wadaday, yani fikradan qaldana oo diinta been laku sheegay oo ummatalaka gumado lay wadee roon faa'iidadii isu arki doon. Laakiin intii has dhiibto ogolaato iyo ummatiyo iyo dalsho iyo dowladnimadii hanagatana safayleel han dhawaayis. Madaxweyne aan sheegay go'aankaas go'aan dowladda ku go'on waay, waan insha Allahu fuliyi doon biidn illah.
Mudan guddoomiye, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan waxaa tagtay Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa ama caasimadiisa Xudur, oo muddo 10 sano ku dhow ka mid a meelaha go'doonsan oo kooxdan khawaariijtu dadka degan ee noloshii ay u diideen. Meeshaas markaad tagtay waxaa la kulantay odayaashii dhaqanka, waxaa tagtay saraakiishii meelihii ay joogeen iyo ciidamadii. Waxyaabaa lasoo kulantay waxaa ka mid ah ciidan aan weli tababarkii dhammaysan oo u diyaarsan in qarankoodii iyo dalkoodii iyo diintooda difaacaan. Ciidamadii, saraakiishoodii iyo odayaashii aad la kulantay iyo bulshadii, waynu ognahay dagaal meesha kaga soo dhawaaqday maleeshiyaadkan laga ciribtirayo deegaanadaas, maxaad kala soo kulantay?
Runtii arrintaas farxad weyn waxaa kula kulmay ciidan tababar ma ka jira Xudur, ciidan ilaa 600 ah.
Dhalinyaro fresh ah oo se volunteer ah, rabitaansho ah, iyadoo iyo adkaysad waayeen duliga ummati iyo aragda ummati ku dhaladeen lakahaay, waalidiintii iyo walaalasha hortiyo laka dhibaateeyo, xorriyadda laku qaadi. Xeer geeka Soomaaliya may maro hayte, yani dhaqaali laku qaadi, isbaari lin dhakadii wal dhibaatay Soomaaliya marti. Hataa iyaalsha iyo geeka aragday leen kula taladaan laku wadada yar roogda iyaalka fadaan ku wadada yar Soomaaliya geeka maro hayte. Marka runtii dhalinyaradaas dhalinyaro madi walaasan adkaysado iyo xas xilqaami waay. Dowladda shileedii mayn qabatay in iyo raashin shay meel ansaar tababarkana siida, laakiin lan xakuusay kooy arrimo jeer xaqiiqadii iyo damiir shosheeni waliba ku gohna ini ummatiyo xureeyaan naftiyo un xuraan yaa ku gohon. Doqoshinka maaragtay una meelo kala kulmni, odayaasha dhaqanka haadeen, culmaa udiinka haadeen, walgorodka dhammaantiyon kulli isku fikrid waay. Marka runtii reer Bakoolna waliba ka ogaa dad eed dhiigan leh oo waxyaalaha qaar duligan ogolaadan weli soo haayeen. Marka hata iyo waliba aragday nin muujiyena ini sida inka dhaqsi badan shacab iyo askar ini ciidan inay shal heri doonna xoreyntana ku qeyb qaadada intaasaan oo ballan qaadeen. Markuuna gobolka Baykoyna runtii isla sidii yaa kula kulmay. Ciidanka hataba shalay inka damboyti dagaal joogta ka jaran argo haytan Goof Gaduud arrinta hata shalay ku dhiidi oo maaragtay khawaarijda markaas iska diiwaha inay qabsadaan. Marka waxyaalaha yar yar oo maaragtay markuuna hata gobolka Baykoyni sida Doynunay oo ciidamada ha ku guureen barnaamijyadaas oo runtii awood lahan ku ka saarne ciidanka maaragtay waxyaalo yaryar oo dhexdiisa amal lahan kunagadi, taasna waa xalliyohay. Meel horaan la haysada isku laha ku taba iska dhaafa go'aanka taliwad waliba waa dhammaan dhulka maaragtay Soomaaliyeed ini lagu xureey, khaasatan statekan Koonfur Galbeed. Hata muddada hata bilaawdo hayta shalay madaxweynaha ka dhawaaqay daraad shirkada furaay edaay waliba ku gohna howlgalka beeska feeska lamaad wali nagada doonay Koonfur Galbeed, kan kalkiigin may nagada doonay Jubbaland. Sida hata arday dowladda ku gohon madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha, shacbiga Soomaaliyeed, shacab iyo malin shal hirin maaragtay dowlad, yani ururada bulshada aragaasi farxadda mid arrintaas le madaxweynaha sheegay wala farxada ku muuqday, yani dadka mayba ku roogde araga doontana isaga xorriyaddin idan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Wariyaha iyaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayuu u waramayey, waxauna ka waramayey dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo sii laba jabaari lahaa. Haddaba maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxaa jira dhalinyaro badan oo ay marin habaabiyeen, qaarkood weli garbahooda ayay ka dagaalamayaan. Sidee uga faa'iideysan karaan cafiska dowladda Soomaaliya ay u fidisay ayagoo isu soo dhiibaya, islamarkaasna ciidamada huwanta ah iyo dadka deegaankuba ay magangelyo siinayaan? Fursadaasi dowladdu ay bixisay in dagaalka intii uu socdo seebay uga faa'iideysan karaan? Waa falanqeynteenna barnaamijka caawa, waxaana marti igu ah Abuukar Maxamuud Macalin Bunka, oo Abuukar Bunka ku magac dheer, islamarkaasna ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeysa arrimaha bulshada una dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya, iyo Daahir Xuseen oo ah siyaasi ku dhaqan dalka Jarmalka. Qadka Skype-ka ayuu asna barnaamijka nagala qeybgalayaa isaga oo jooga dalkaasi Jarmalka, waana wax badan siyaasadda Soomaaliya ayuu asna u dhuunduleelaa iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Si wada jira martida ayaan marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aan gudagalo barnaamijkeena, Abuukar oo stuudiyaha ila jooga. Abuukar, soo dhawow. Fursadda maanta ay haystaan cadowga argagixisada dhalinyarada ka garab dagaalantaa, say uga faa'iideysan karaan? Bal haddaan gudagalno.
Aada u mahadsan tahay weriye Sugaal Macalin Maxamuud, adiga iyo howlwadeenayaasha TV-ga qaranka, saaxiibkay Daahir Xuseen oo qaybka asagana waan idin wada mahad celinayaa dhammaantiin. Sugaalow, aadaad u mahadsan tahay inaad caawa fursad aad ii siiso inaan soo hor istaago dhalinyaro Soomaaliyeed ee asaageyga ah ee dalkan wax u bartay, la rabo inay dalkan dhisaan. Kolley caawa waxaanu dirayaa fariimo kala duwan sida ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiriday isagoo hayo bishii toddobaad ee u socoto inuu ku dhiirado Al-Shabaab Oo argagixiso ah oo dalkan in badan iska nuugayey, dhalinyaro ku laayay, hooyooyin ku laayay, waalidiin intaba aysan waxba aysan u dhaafin, qaraxyo inta badan ku ugaarsadaan, maalkii loogu talagalay shacabkii loogu adeegayay, ganacsatadii dhaqaale inta ka qaadaan ay u adeegsanayaan inay ku laayaan shacab Soomaaliyeed, dhalinyaro wax badatay oo dalkan wax u baratay ee jaamacado soo qalin jebiyey iyo hooyo Soomaaliyeed. Horta Haa, in ay u bareeraan, ay dhiigooda ay banaystaan ayagoo soo daliishanayo aayado Qur'aan, Qur-aankana ay ka sheegeen been in qof muslim ah ee ashahaadanayo masaajid loogu galay, hooyo Soomaaliyeed shanta salaad dukanayso, dhalinyaro Soomaaliyeed shan ee alla ka cabsiga inta badan masaajidada intuu galaan loogu galo in la dilo.
dagaalkooda uu bareero.
Aayadda sheegayso ma garan kara aniga. Waxaan rabaa, Sugaalow, inaan marka ugu horeeyo aan u hambariyeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhiiraday iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo ciidamada
deegaanka.
Deegaanka oo ayagana qayb weyn ka qaatay in maanta Shabeellaha Dhexe la xureeyey, Galguduud iyo Hirshabeelle aada moodo in farahooda laga baxshay, naflacaarina ay ku yihiin. Insha Allah haddii la yidhaaho, ciidamada geesiyaasha ahna ay soo afjari doonaan isbuucyadan gudihiisa.
Waay, aada umahadsan tahay. Seeba marka dhalinyarada la marin habaabiye fursaddan uga faa'iideysan karaan maanta hortaalla?
Sugaalow, aadaad u mahadsan tahay. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee beenta loo sheegay, madaxweynaha hadduusan dhihin maanta qof inta qarax isku soo rakibay maanta gumaadayo hooyadiis iyo waalidiintii iyo caruurtii uu dhalay iyo wixii la dhashay, inuu maanta ayagoo gumaadayo uusan dhihin madaxweynaha Shabaab ninkii la arko bartoo joogo oo ku dagaalamaya ha lagu dilo hadduusan dhihin madaxweynaha, waxaan aaminsanahay inuu dhalinyarada fursad uu siiyey. Dhalinyaradana waxaa leeyahay maanta waa maalintiini, ka faa'iidaysta. Waxaad haysataan madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiriday Al-Shabaab oo 5 sano iska daaqayay shacabka dhiigooda, dhowr iyo toban sano shacabka dhiigooda iska dhuuqayay, ganacsatadii dhaqaalahooda iska dhuuqayay.
15 sano.
Ganacsatadana waxaan ka rabnaa, maadaama dhaqaalaha lagu burburinayo dalka, in ay ayaga laftirkooda aysan dhiigga muslimka la daadinayo aysan qayb ka qaadan, ay talada madaxweynaha uu baxshay ay qaataan.
Way, waa mahadsan tahay.
Adaa umahadsantahay.
Daahir Xuseen oo qadka Skype-ka ku jira aan siiyo. Daahir, soo dhawow. Marka hore, dagaalka lagula jiro argagixisada, haddii aad tihiin qurba joog kama marnayn oo madaxweynihii waad soo aragteen fariintiisii. Qaybta ugu badan ee maanta dagaalkan fikirka ugu badan aad ku leedihiin lagula jiro cadowga, dhalinyarada la marin habaabiyey fursadda maanta ay haystaan ee berri aysan heli doonin, see uga faa'iidaysan karaan ay kula tahay adiga?
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sugaal Macalin Maxamuud ee telefishinka qaranka iyo walaalkii Abuukar iyo ummadda Soomaaliya markasii joogta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan ugu tacsiyeeyo, bogaadiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta inaan bogaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatada qawaariijta ummadda Soomaaliya ama ciidanka qaranka u geysteen kuwa macawisleeya, inaan inta dhimatana alla naxariista yiraahdo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaas kadib, haddaan su-aasheeda u noqdo, madaxweynaha qaranku iyo dowladda Soomaaliyeedna inaan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo difaaca dalka iyo diinta ay u dhaaratay inay ka difaacdo khawaariijta calooshood ushaqaystayaal kusoo duulay. Aadaan ugu mahad celiya kuna hambalyeynaya. Markaan u noqdo walaalkay Sugaal, waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo maanta joogta 16 sano ninka jira ee lagu soo albaabiyey in Shabaab diintooda iyo khawaariijtaas wax ay bareen sidii looga saari lahay waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin waxaan leeyahay in ay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqayaa. Madaxweynaha baaqiisa ahaa waa cafis qofka ka timaada, waxa ay wadaanna inaysan diin ahayn. Hooyada iyo walaalka maalin kasta qaraxa lagu xidhaya, shala subaxdii ugu dambeyday, wadadan waxba galabsan, deegaan dhibaato ku samaynayay, inay indhahooda ku arkaan aadan u jeclaay. Waxaan rabaa marka intaas waxaan leeyahay inay ka yimaadaan cafiska madaxweynaha qaranka ka faa'iidaystaan. Dadkan waxay u geysteen dee madaxweyne qaranka cafiyo wax loo geysan kara ma jiro ama loo geysan doono. Waa inay ka yimaadaan geedahay ku dhex fadhiyaan. Waan ognahay waxay cunaan cidoodka, wax kaloo cunayn.
Madaxdii ugu sarreysana waxay fadhidaa adduunyada meesha ugu sarreysa fadhiya, taleefonku hagaysa. Marka ilmahoodii way wateen. Adinka yaan xaabadii debka lagu shidaya la idinka dhigin. Imaada dowladdiina, imaada dadkiina, ka mid noqda hooyadiin iyo aabihiin. Markay ciidamadu ag maraan, waa ognaa koob shaah markay gataan adinkaa u hanjabaya. Insha Allah waxaas ma noqon doonto, waxay noqon doontaa waxaan soconayn. Marka insha Allah inta waqti aad haysatiin ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa kaas.
Abukar Bunka, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda ay ugu yeeraan amiirada, maxay caruurtooda iyo ayagu uga soo muuqan waayeen falalka guracan ee isqarxinta ah ee dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ay usoo adeegsanayaan isqarxinaya? Dhalinyaradaas ma moodaa in ay ayagu laftirkoodu maanta fursad ay u tahay oo uga hor imaadaan horjoogayaasha khawaarijta ah ee adeejin jiray kuwa ayaga lamidka ahaa ee qaraxyada ku dhintay ee dadka ayagoo gumaadaya lasoo diray, in ay maanta ka hor yimaadaan oo ay yidhaahdaan fursadda adigu ka faa'iideyso horjooge? Maanta ma tahay maalintiisii?
Sugaalow, aadaad u mahadsan tahay. Nimanka la leeyahay Shabaab argagixisada ah ee banaystay dhiigga muslimka, weli maanan arag wiil ayaga ay dhaleen oo dagaalamayo. Ma arag sargaal ayaga sheeganayo oo dagaalamayo ama qarax intuu isku soo xiray la soo dhexgelayo dad, weli maanan arag. Taasna waxay tusaale u tahay ee la rabaa inay kuwaana qaataan, ku cibni qaataan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ogaadaan dadkay u dagaalamayaan inaysan wax diin ah aysan wadin, fursaddan ay ka faa'iidaystaan madaxweynaha uu baxshay, dadkooda u yimaadaan, ay u adeegaan, waalidiintoodana ay u soo laabtaan. Fursaddaas waxaan aaminsanahay inay tahay fursad weyn oo weli aanan hore loo dhiiban, inay dib ugu soo laabtaan, cafiska madaxweynaha uu fidiyana ay ka faa'iidaystaan, waqti ay haystaan. Shabaabna waxaan aaminsanahay inuu waqtigooda sii gabaab yahay.
Oo shalay awooddii ay lahaayeen maanta aysan
maanta aysan lahayn, oo qof walbana ay ku dhiiranayso.
Abukar waan kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Daahir, maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, dhul badan oo shalay ay ku fadhiyeenna waa uu soo yaraanayaa. Seebaa dhagarta ay soo maleegayaan cadowgu ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dhulalka badan ka xoreynaya kana xoreeyey dhagartaasi, see ayaga laftirkoodu ay looga gaashaaman karaa dhagarta ay soo maleegayaan cadowgu ee ay doonayaan in ay ama qaraxyo ka geystaan meelihii laga xoreeyey ama ay iskuday ka sameeyaan inay dib ugu soo laabtaan?
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sugaal. Waxaan is leenahay qaladaad badan waa jiri karaa sida, laakiin la hubo ee waxa ka shaqaynaya ama ciidamada dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay qabtaanba u sheegaya inay dadka shacabka yihiin. Dadka shacabka si gaara waxaan u rabaa inaan ugu baaqo ama aan u sheegno inay ku soo noqdaan sida aan ognahay hadda, sida gobollada gaar, sida Galguduud bari, degmooyinka aan ognahay dadkii kasoo noqda way diideen. Waxaan dhihi karnaa marka dadka maantay haday kusoo noqdaan dalkooda iyo dadkooda, ciidamadooda ay garab istaagaan, biyaha ka daba qaadaan, guul waa la gaari karaa. Ciidamaduna dad shacab la-aan ma socon karaan. Shacabka la socda waa macawisley iyo ciidamada xoogga isgarabsanaya. Waxaan rabnaa marka horta taas inaan ugu baaqnay kusoo noqdaan, ciidamadooda garab siiyaan, kalsooni qabaan. Waqti baa la dhintaa. Nin juqda ku jira ee cidoodka cunaya uusan idin hanjabin, uusan idin dhihin haddaad soo noqotin iska jir. Taas intaasaan leeyahay. Midda labaad, ciidamadu iyo shacabku haddii ay wada shaqeeyaan, waxaan is leeyahay in guul laga gaari karo, waana soo dhowdahay, waqtigoodina waa dhammaaday. Marka ciidamada waxaan rabnaa in ay foojignaadaan. Nimankaanu waa dhilqe, dhilqana hadda kaabixi maayo si kastood u waraabiso. Marka dadkii shacabka ay gumaysanayaan, dibadday dhigeen, kaqaxa hooyinka bannaanka jiifo. Waxaan rabnaa marka dadkaasna in ay si il gaara ku fiirshaan dowladda Soomaaliyeed, in ay dadka gargaar la gaarto. Dadku waa baahan yihiin, waa dhiban yihiin, waa baaq cod iyo codsi isla socdo. Waa inay dowladda Soomaaliyeed dadka gargaar la gaarto, dadka beledka ay kusoo noqdaan, la dhiirigeliyo, loo diro dad aan ciidanka ahayn oo dadka maskaxdooda wixii lagu shuba ka saaro. Waxaa waaye qawaariijda wax ku shubatay canjalkaasaana ku xiran. Marka canjalkaas in laga bedelo ee canjalkaa la gelsaan codsanayna.
Oga gaashaaman karaa mar haddii dadku ay soo laabtaan dhibaatada ay soo maleegayaan? Waa laga hortegi karaa, la ogaan karaa, lagana gaashaaman karaa.
Waxaa looga gaashaamo karaa dadku cirka kama soo dhacayaan, cid bay soo dhex marayaan, siday soo marayaan. Intaasna ummad Soomaaliyeed joogta waa la isu sheegayaa iyadoon loo hanjabayn, ay xor yihiin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkooda dadkooda u shaqeynaya dowladooda. Markay isku xil qaamaan dadkaas aadaa looga adkaa karaa, waana laga adkaaday. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqa mar labaad mar saddexaad, Shabaab waa tageen, yaysan waqtiga idinka dhamaynin, waana la sheekaysan doonaaye, yaan garab la siinin. Intaasaan leeyahay.
Daar waa kugu soo laabanaya. Abuukar, deegaano badan oo la xoreeyey, dadkii waxaa leeyahay cabsigelin badan ayay weli kusoo abuurayaan iyo hanjabaadyo, dadkii ay weli igu dhiirin layihiin in ay maaragtay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii loo xoreeyey dib ugu soo laabtaan. See dadka laftirkoodu isaga dulqaadi karaan heeryada gumaysiga ee qalbiyada taabatay ee cabsigelinta ah ee ah berito meeshaan waa usoo laabanaynaye, yaa dadka ama la shaqaynin ama ha u tegin oo gurigaagii ka maqnow?
Sugaalow, aadaad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan keliya ee aanan la hadlin dhalinyarada uu cafiska madaxweynaha u fidiyey oo ah inay kusoo laabtaan dadkooda, usoo laabtaan iyo diintooda. Waxaan rabaa ayagana inaan si gooni ah aan ula hadlo, aan la dardaarmo dhalinyarada ee shaqaysata, ama ha noqoto kuwa cayaarta banooniga dheelo, ama ha noqoto kuwa ku shaqaysta mootobajaajleyda. Waxaan rabaa ayaga laftirkooda inay ku dhiiradaan. Qaraxa horta dibadda lagama keeno, qaraxa dalkaa lagu sameeyey, baabuurka lagu samey lahay intuu yaalaa, garaashbanaa lagu soo sameeyaa. Dadka lagu laaynayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslim ah, waa dad ashahaadanayo. Waxaa la rabaa dhalinyarada ee dalka joogto dalka ayaga laftirkooda waxaa laga rabaa waxyaabahaasoo kale. Waan ogahay waa ku dhiiradeen in maalin hore waxaan arkayay degmada Kaaraan in ay ku dhiiradeen
inay sheegaan dad wax dilay.
Ee weli xataa ay qabteen niman inta wax dila qoryihii wato, qoryihii lasii cararayo, in ay qabteen, ay ku dhiiradeen, ee saldhigga Kaaraan ay ku wareejiyeen. Horta aadaan ugu mahadcelinaa dhalinyarada degmada Kaaraan. Waxaa la rabaa dhalinyarada meel walba ay joogto haddii ay is ogaato Sugaal ninka adig ku dilay anigana wuu dilaa. Haddii qof markuu dilo lagula dhego biskooladda, waxaa waaye waxaan aaminsanaa inuusan qofkaas fakanaynin, oosan qofka kale lasoo diri doonane oo kuwaan qaado doono. Waxaa waaye naftan biniaadanka waa la dhimana, waan ognahay. Ilaahay siday culummada ay noo sheegeen, saddexda walxaato oo Ilaahay qofka biniaadanka uu ka qariyo waxaa ka mid ah xilliguu dhimanayo. Qof walba way dhimanaysaa, qof walba meedku way taabanaysaa. Waxaan ka rabnaa in ay ku dhiiradaan ee ku dhintaan sharciga Islaamka iyo wuxuu Ilaahay baneeyey. In qof muslim ah nin dilay haddaad qabato, adigaa jannada ku galayo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay reer Muqdisho ama kuwa joogo meelaha laga xoreeyay argagixisada, waxaan ugu baaqaa in ay xoolahooda kusoo laabtaan. Waxaan ogahay in xoolihii xitaa laleeyahay sakawaada laga bixina xoolihii, ee qof xoolihiisa laleeyahay waa lagugu ganaaxay, ee laga qaadanayo maalkiisa laga tirsanayo. Waxaad haysatiin dhalinyaroy, waxaad haysatiin madaxweyne geesi ah, asagoo joogo 7 bilood. Waxaan aaminsanaa hal sano kabacdi, waxaan aaminsanaa inay dhalinyarada nin walbo meeshuu diyaarad uu ka raaci jiray inuu dhulka maro, uu tuulooyinkiisa, waalidiintiisa uu soo salaamo, dalkiisana uu kusoo laabto. Sidoo kale waxaa jiro fursaddaas ay ka faa'iidaystaan meelaha laga xoreeyay argagixisada inay dadka kusoo laabtaan, businesskoodii iyo xoolahoodii ay sii wataan. Waxaa jira dowladda federaalka dagaalka gacanna dagaal ay ku wadaa, gacanna waxay ku wadaa si ay ugu gurmato dadkii abaarihii Iyaas loo gaarsiiyey.
oo adeegyadii bulshada loo gaarsiiyey.
Marka fursaddaas ha ka faa'iidaystaan, ayagana ha kusoo laabtaano, hana la shaqeeyaano dhalinyaro, dadka deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo fariinta madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Haddaan u laabto Daahirow, dagaalka lagula jiro cadowga sidoo kaleeto waxaa lagu weynayaa dhalinyaro waxgal u ahaa dadka, indhihii bulshadana ahaa. Inta dagaal lagu jirana waxaa waaye qof kasta oo geesi ahaa geesinimadiisii ayuu ku muujinayaa. Marka see looga faa'iideysan karaa dhiigga ay lagu bixinayo dhulka in looga xoreeyo Al-Shabaab iyo deegaano badan, in cadowguna dadka shacabkana kaalintooda ay qaataan oo deegaanadii loo xoreeyey ay kasii difaacdaan cadowga si uusan mar dambe iskuday usoo sameynin?
Saas waa mahadsan tahay. Waxaa waaye, waxaan is leenahay horta dowlad maba aha dowlad jirta haddii geesiyaal aysan god u gelin. Waxaan rabnaa horta geesiyaasha Soomaaliyeed cudud iyo awoodooda iyo taariikhday geli doonaan. Inta dhimatana waxaan leenahay Alluu naxariiso. Dowladan ciidan iyo awoodan loo geeriyoonna dowlad maba ahan. Marka taas waxaan leeyahay horta intii dhimatay ama dhaawacanta Allaha bogaadiyo, intii dhimatana Alluu naxariisto. Midda labaad, markaan usoo noqonno dadka deegaanka, waxaan rabnaa dadka deegaanku wax walbay og yihiin in taleefanada dhinaca loogala jiro, qaar loo soo diro wiilkoodii oo ayaga dhaleen uu hanjabayo, hooyo aaba u hanjabayo, banaanka fadhiyaan. Haddii uu diin leeyahan hooyadiisa aabiyo maanta biyo la-aan baad la-aan ku hayso meel saxara ah, waxaan is leeyahay maanta lasu hanjabaad ugu dari lahayd. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanku inay yimaadaan, aan ku dhiirigelinaynaa. Wax badanaan la soconnaa, telefishinada iyo idaacadaha teleefonaan haysanaa, 24 saacan xaaladooda la soconnaa. Marka dadka banaanka fadhiyo soo gala magaalooyinkiina. Waxaan rabnaa dadkiina idin yimiday, ciidanka qarankaa idinla jooga, dowladdaa idinla joogta, gacana gargaaray ku wadaan, gacana qawaariijta waddanka looga saaraya. Marka waxaad xaq u leedihiin inaad la shaqaydaan, garab istaagtiin, godkaanay galeen, meeshaanay ku jiraan inaad tidhaahdaan. Intaasaa looga rey karaa Shabaab. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay isgarab qabsadaan, isdhinac istaagaan. Laakiin si gaara waxaan rabaa inaan u dira baaqaas degmooyinka ugu dambeeyo gacanta lagu dhigay oo sidii Galcad, Ceeldheer, Masagawaa, Hilowlagaab. Hawal waxaan ka dhicin wadamada kalea ka dhiceen, wax suuragala maahan. Hilowlagaab wixii ka dhaca waan ogeyn, daday soo dhex mareen, dadaa la socday beledkii soo gala. Marka dadka dheer way diideen. Shalan sida aan ogeyn Galcad waxay ka dhaceen. Aniga waxaa laga yaabaa inaan deegaanada wax badan ka aqaano. Waxaa waa marka run ahaantii ma la qaadan karo in jidka lasoo marayo, baabuurku meesha markuu soo marayo, jidka lasoo maro hooyo gurigeed, biyaha laga soo qaato ceel, intaasna inay soo socdaan la ogaa. Waxaan rabaa ciidamada qaranka qawaariijta idinka dul qaadayay, dhaqaaqi la aadeen, bunka ka duwan la weydeen, xuska ka dhigi weydeen, aad ka safri weydaan. Qofka maanta meel doola iyo sirdoon la daba dhigayo waa ka xuroobaysaane. Ciidamada la shaqeeya. Waxaana isleeyahay guul iyo gobonimo meel kasoo joogtaan, waana soo dhowdahay, guusha waa timiday. Madaxweynaha qarankana ka faa'iidaysta baaqiisi, macaawilna way daba joogtaa, waana diyaar idinta.
Waxaan rabaa barnaamijka Raadraac weeyaan, waxaad daawanaysaan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa nagala socda mareegyada baraha bulshada aanu ku leenahay ee tooska noola socda. Waxaan si gaara ugu falanqeyneynaa dagaalka lagula jiro argagixisada cadowga Al-Shabaab, mee halka uu marayo iyo sida ay fursadda uga faa'iideysan karaan dhalinyarada la marin habaabiyey, taas oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya ee ah in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida, naftoodana la damaano qaadayo in aan dhibaato loo geysan doonin haddii ay isu soo dhiibaan. Si wada jira waxaan rabaa martida barnaamijka igala qaybgalaysa inaan u siiyo Daahir Xuseen iyo Abukar Bunka su-aalo wada jir ah. Abukar, waxaan wada ognahay Al-Shabaab ama khawaarijtu muddo 15 sano ka badan ayay dhulalka laga xoreeyey haatan gacanta ku hayeen, waxaana loogu tegay meel aan nolole ka jirin, waxbarashadii ay diideen, masaajidii dadku ku cibaadeysanayeen ay dumiyeen, adeegyada bulshadana wax ka jira ma jirin. Oo haddana saas ay tahay, dhaqaalaha ugu badan ayay Al-Shabaab ka qaadan jireen Soomaaliya marka loo eego, oo dhaqaalaha baadda ugu badan oo xoolaha dadka ay sakawaad u qaataan iyo lacago baad ah oo joogto ah oo ganaaxyo dadka madaxooda ay saaranayeen ayaa jira. Halkay ku bixinayeen ayaad isleedihiin dhaqaalaha maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab 15kii sane ee lasoo dhaafay ee ay guranayeen, mar haddii ay meelihii laga xoreeyey nolole ka jirin iyo meelo u muuqday in dad ay ku hoyan jireen? Abuukar, haddaan ku hormaro, soo dhawow.
Sugalow, mar haddii Al-Shabaab horta waxyaabaha ay ku dagaalami jireen Al-Shabaab waxay ahayd dhaqaalaha anaga aan lahayn, dhalinyaradii anaga aan dhalnay, waxay ku dagaalamayaan intaas ayay ahayd, dhaqaalihii iyo dhalinyaradii. Marka waxaan aaminsanaha aniga in Al-Shabaab uu dheedkoodii dhacay, waxba aysan faraha ku haynin, ee dhaqaalihii aad arkaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku dhawaaqay in akoonada akoono fara badanna laga xayiray, haddana weli la rabo wixii dhiman in la dhammaystiro, baarlamaanka la marsiiyey in akoomankooda la xiri oo la xiro.
fara badan
Marka waxaad u malaysaa in meelo badan lagala dagaalamay Shabaabna hadda ka bacdi way dhammaadeen. Waxaa ka jiifteen Aad isleedahay dhalinyaradii iyo culimmadii, mar hadday culimmadii masaajid inta la galay wax lagu dilay hadduusan shiiqi ka hadlin, waxaad moodaa in ay cabsi geliyeen, ay ku cabsi geliyeen waa ku dilaynaa. Horta Shabaab Haa, asna wuu qaatay.
Asna uu qaatay.
Shabaab wax ma dilo. Waxaan rabaa inay culimmada aaminaan iyo dhallinyarada inuu Allah wax dilo keliya, uusan qof bini aadan ah uusan waxba dilin. Haddii masaajidada laga wacdin lahaa ee runta looga sheegi lahaa ee dhallinyarada fariinta ay qaada lahayd, ay dhihi lahaayeen war waxaas waa been, diinna ma ahan, oo dadka inta baabuur lasoo cabbeeyo ilaahan kugu dhaarshay qaraxii soobe, dad iska masaakiina, dad mootaaley ah aa ku dhammaadeen. Ninkaas waxaan aaminsanahay inuusan doonaynin dowlad. Wuxuu rabo inuu baabiyo waxay tahay shacab Soomaaliyeed ee masaakiin ah, waxayna kasoo horjeedaan diinta Islaamka, saan aaminsanahay aniga. Marka
Usoo laaba su-aashayda, marka maxay kula tahay dhaqaalaha halkay ku bixinayeen Al-Shabaab ay qaataan?
Dhaqaalaha waxay ku bixinayeen inay gaari kusoo gadaan, waxyaabo qarxay kusoo gadaan, ummaddan ay ku xasuuqaan. Wax kale ay ku bixinayeen haba yaraatee ma jirto. Inay dhaqaale ka sameeyaan, ay u adeegsadaan wiil iska masaakiin ah ee xoolaaley ah, xoolihiisa inta ka laayaan ee ka qaadaan ee gadaan, ay yidhaahdaan jihaadaa jira soo gal. Taasu waxay tahay waa been ee ku maran habaabinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dhallinyarada ha ka faa'iidaystaan mar labaad fursaddan uu baxshay madaxweynaha dalka.
Waaya Abukar, waa mahadsan tahay. Daahir, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga dhaqaalaha Al-Shabaab muddada 15-ka sano ay aruurinayeen iyo inta ka badan iyo halka ay ku bixin jireen, mar haddii deegaanadii laga xoreeyey wax nolola aan loogu tagin, ceelashii, masaajidii, dugsiyada iyo adeegyadii bulshadaba ay baaba ka ahaayeen, halkay ku bixin jireen? Dadkuna aysan jirin fursad ay kula xisaabtamaan oo ay halkee u wadaan waxa aan naga qaadaan ku dhihi karin, halkee ku bixinayeenay kula tahay? Soo dhawow.
Hal taas midaa rabtaba ummadda Soomaalida wadoog meeshay ku bixi jireen, hooyo yaayo gada hayso, wiil masaakiin ah, guryaha masaakiinta, intaasay ku bixi jireen. Qarxi Sooba ugu dambeeyey iyo wax lamida iyo kii shala ka dhacaba wixii lagu qarxihaya ma aysan ahayn Shabaab lacagay samaysteen. Lacag hawada uga timidna mehe labadii gaariyo shal ugu dambeysay ku qarxaysay degmada Galcadeed iyo Sooba wixii ka dhacaya lagu bixi jiray. Waxaan rabaa marka taas meeshay ku bixi jirtay cadowga Islaamka ama cadowga dadkan waa Al-Shabaab. Waxaan rabnaa marka aan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaalida lacagta ama ha laga xoogo ama ha dhiibto ama ayagoo raalli ha dhiibaan, inay ummadda Soomaaliyeed cafis ka dalbadaan, intii dhimatana Ilaahay cafis uga baryaan. Sababta ay tahay waxaa lagu gadaya waa hub, waxaa lagu dilaya waa Soomaali masaakiin ah, waxaa lagu dilaya waa dadkii sooba jifa fadhiya qaarkood tuugsanayeen. Marka inay cafis ka dalbadaan ganacsatadii dhiibtay iyo kuwa hadda ku howlan. Waxaan rabaa oo kale dowladda Soomaaliyeed akoonada ay xirtay aadaan ugu faraxsannahay, waana ku dhiirigelinaynaa inay weli sii wadaan. 200 iyo wax lamida maaha, laakiin 2002dii dowlad wixii ka dambeeyey 20 sano kadib in akoonadii la xiro laguna dhiirado waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaranka aan uga mahad celinaynaa, isagoon bil joogin inuu khawaarijta la dagaalamo yiri, akoonadana la xiray waana la daba joogaa. Laakiin meeshay ku bixinayaan iswarsi male, dadka ha lagu laayo, in lagu gumaado ummaddan Soomaalida wixii laga qaaday. Intii dhiibtana cafisa dadkan ha weydiisato, Ilaahayna cafisa weydiistaa.
Barnaamijka iyaga raadraac ayaan soo gaarnay. Abukar Bunka, ugu dambeyn, see adeegyo bulsho looga hirgelin karaa deegaanada laga xoreeyey cadowga oo ayagu nolol aysan ka jirin shalay? Wax adeegyadii waxbarashada, caafimaadka, jidadka laftirkooda oo ay meel loo maro aysan jirin deegaanada, see loo adeegyadii loo soo nooleyn karaa mar haddii dowladnimadii ay maanta gaartay adeega dowliga ah? See loogu daadejin karaa meelaha cadowga laga xoreeyey?
Sugaalow, horta adeegyada bulshada iyo la dagaalanka argagixisada way isgarab socdaan. Ciidamada waxaad moodaa in ay sii riixayaan, ay khawaariijka gacanta ay ku dhigayaan ayagoo nool iyo ayagoo dhinteen intaba. Sidoo kale waxaa jiro adeegyada kala duwan, ama dhan caafimaad ha noqoto ama dhan walba ha noqotee. Waxaan ogahay in la gaarsiiyey. Aniga waxaan joogaa 3 maalmoodaan joogaa. Waxaan tegay tuulooyinka Shabaab laga saaray. Gaarigaan inta ka qaatay waxaan tegay tuulooyinkii iyo degmooyinka laga saaray argagixisada. Waa tegay, dadka bulshada waxaad moodaa inay kusoo dhaweynayaan, gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan, ee ku leeyihiin cadowgii Ilaah naga qaaday, oo ciidamada kala duwan aad moodo inay bulshadii iyo ciidamadiiba isdhex yaacayo.
Oo isbeddel uu jiro maanta.
Waa kuley waxaad malaysaa inay tartiib tartiib ay usoo laabanayso.
meelaha gaar Gargaariyaa la gaarsiiyey meelaha gaar.
Yes, Haas.
Waayahay. Soo dhawow Daahirow, dadka qurba joogta ah ee aad ka midka tahay, dadaalada socda see qayb uga noqon karaan adeegyo bulshay dadka u baahan yihiin iyo dowladda laftarkeeda in la garab istaago loona muujiyo in dagaalka ay ku jirto aad idinka laftarkiinu qayb ka tihiin? Madaxweynihii wuu idin yimid, maxay tahay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dagaalka cadowga lagula jiro qayb ay uga noqon karaan si dadkii laga dulqaaday dhibaatadoodii aada ugu muujisaan in ay maanta garab istaag u baahan yihiin iyo deegaanadii in lasoo nooleeyo adeegyadoodii bulshada?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba diyaaray u tahay, gaar ahaan qurba joogtu. Abaabul badanaa socdo, waxyaaba badan oo kacdoon haa socdo. Haddana waxayba uga horreysa inta ugu badan waxa laysku gaarsiiyey 90% social media u badan tahay. Aad iyo aadayna uga dagaalamo hayaan, kamana qarsoona waxyaabaha ka jiro diifta iyo darxumada ka muuqata dadkii iyo dalkiiba, waana halgamo hayaan, waana diyaarsan yihiin. Ciidamka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa meelaha laga saara khawaariijta inay tegi doonto qurba joog wada socota, wax badana la qaban doonto. Dowladdana marka horena waa garab taagnaayeen qurba joogta, haddana waa kasii laba jibaaray. Sababtay tahay ila sharafaan insha Allah u diyaaraynaa madaxda qaranka ugu sarreysa. Marka waa kasaasaan leenahay.
Daar Xuseen oo ahaa siyaasi ku dhaqan dalka Jarmalka oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qaybgalayay, iyo Abuukar Bunka oo isna dhalinyarada firfircoon ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ka tirsan, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhalinyarada si gaar ah ugu adeega, ayaa barnaamijka marti noogu ahaa falanqeynta caawa Raadraac. Aaday u mahadsan yihiin. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Bahdii farsamada ayaan u mahad celinayaa, Cumar iyo Nasteexo iyo dhammaanteen isku duubantan. Iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada umahadsantahay Abuukar. Thank you bro, thank you.